Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walbo aad dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli weliba iyo waqti weliba idin tahay meel walbo aad nagala socotaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii Duni Xora oo aan kusoo qaadano ufurinta dagaalka saddexaad ee dunida, isbedelada dhaqan dhaqaale, siyaasadeed ee dunida iyo isbedelka dhinaca geopoliticalka dunida oo ugu muhiimsan inaan idinkula wadaagno barnaamijkeena Duni Xora. Waxaad nagala socotaan Crypto Somali Media One Facebook, Duni Xora TikTok, Duni Xora YouTube, Duni Xora Telegram. 11-ka bisha Febraayo 2024-ka, fiidnimadan caawa magaalada Muqdisho xeradii Xalana ahayd ayaa weerar ay qaaday, islamarkaana ay adeegsatay junuubaheeda kala duwan ee kamid ah dhinaca marka ay noqoto wasaaraddii gaashaandhigga oo ay gacanta ku hayaan ayaa xeradii Jenaraal Gardaan, ninkii la oran jiray ee horay magaalada Muqdisho dagaalkii ciidamadii Maraykanka iyo bulshadii Soomaaliyeed magaalada Muqdisho ku dhex maray meydkiisa lagu jiiday Muqdisho, ninkii loogu magacdaray. Markaas ayuu baashu macno beeshay oo layiri Muqdisho qiimaha laga qaado muuqduman ay noqotay. Haddiiba ninkii Muqdisho soo weeraree lagu dhex dilay xero loogu sharfayo loogu magacdaray, laakiin caawana way kasii darto, calooshoodu shaqaystayaashii ayaa gudaha xerada. Laakiin waxaa dhacay shirqool hay-adaha kala duwan ee Soomaaliya dhinaca markay noqoto calooshoodu shaqaystayaasha shirkadahan arrimaha ammaanka ka shaqeeya ee dunida galbeedka iyo dhinaca markay noqoto musiibada Imaaraadka ayaa meesha ka dilaacday. Taas waxay kaliftay caawa waxaa lagu dilay macalimiin Imaaraadku ay keensadeen oo ay doonayeen in boolis militaria loo tababaro iyaga u shaqeeya oo calooshadu shaqaystayaasha hadda ay ku haystaan maamul goboleedyada iyo dhammaan magaalada Muqdisho. Kuwo kale oo bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Muqdisho, ay Imaaraadku ku qabsadaan isla degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho, xeradii loogu magacdaray jarankii Muqdisho isagoo soo weeraray lagu dhex dilay Ameerikaanka ahay loogu dhex tababaro. Arrintan ay salka waxay la gelaysaa hay-adaha shisheeye ee galbeedka iyo isbahaysiga NATO, gaar ahaan xerada Xalane oo ciribtir wasaaradii gaashaandhigga iyo xooggii dalka Soomaaliya ku haya. Haddane waxaanu dareemi karaynaa in la soo xiray gabagabada in Soomaaliya loo tababaro aragtida la yiraahdo ciidamo militariya oo dambe. Hadda rajo waxaa la qabay oo qura in la dhaho waxaa la tababarayaa 5000 ku dhowaad ilaa 10,000 waxaa dhameen oo boolis ah oo magaalada Muqdisho laysku dayo, bal haddii afduub loogu qabsan karo si IMF iyo Imaaraadku iyo Maraykanka iyo Xalana ay intaasoo qura u maalgeliyaan, noqon karaysa bal janis. Laakiin dad kale oo iyana kasoo horjeedo isla xerada Xalana ku jiro ayaa arrintii soo afjaray. Waxaana dareemi karaynaa in ay gebagaba noqon karayso rajada Imaaraadku iminka ay ka qabi karayaan in xeradan Amerikaanku gacanta ku hayee janankoodii loogu magacdiray shirkadan Ingiriiskaana ay maamusho noqon karayso goob ay isku aamini karayaan marka la fiiriyo nidaamka military iyo ciidan ee jamhuuriyadeennan federaalka ee Soomaaliyane. Waxa ay noqotay caloosha dushaqaystayaal. Haddii siyaasiyiinteenu ay xerada Xalane safka hore ka joogeen oo hotel Dikaale la isugu wacayay, xooggii dalka iyo dhalinyaradii Soomaaliyeedna waxay noqotay in la yidhaahdo waxaa laydinka wacayaa ama Baledogle shirkad Amerikaana ah, ama haddii ay ahaa lahayd tan Golden oo shirkada Ingiriis iyo Xalana ay gacanta ku hayaan iyo waxoogaa Imaaraad oo isfahansan yihiin, ama haddii ay ahaa lahayd tii kale ee Turkida. Junuubtu waa ay tira badatay, dhalinyaraduna waxay u dhammaadeen caloosha, halka odayaashuna ay Dikaaliya Xalana u dhammaadeen. Dalkan yaa iska leh dii ummadda oo idilba ay tahay caloosha dushaqaystayaal? Waxaase cajiib ah in wiilal Soomaaliyeed ee naxariistii jannaha ka waraabiya ay ku dhinteen israsaaseyntii dabinkii Xalana ay soo miligtay. Macalimiintaas dhinaca markay noqoto caloosha dushaqaystayaasha ah, iyaga naftigoodu ay tababari lahayd dhalinyaro Soomaaliyeed oo ay u tababaraan inay caloosha u shaqaystayaal noqdaan. Wiilal Soomaaliyeed ayaa la dhintay. Xasan Sheekhne waxa uu ilaabay bal inuu dhaho naxariistii jannaha ka waraabiyo wiilashii Soomaaliyeed ee xerada Godaan fiidnimadan caawa ah ku dhintay. Welise wuxuu u jirnaxayaa goobtii isha looga soo ridi rabay, gacanna looga soo jabshay ee Imaaraadka ahayd, oo uu og yahay musiibada ay leedahay, ahna dowladda maalgashatay in Itoobiya ay qaadato baddeena Soomaaliya.
Ilaa iyo iminkana waa laga kari laayahay xerada Xalane iyo Xasanow kala haro Imaaraadka banaanka naga dhiga. Laakiin arki doonee bal Xasan iyo Imaaraad iyo Xalane meeshay geeyaan magaalada Muqdisho. Like, subscribe, share, adiga beri kaama gadna, annaga wax badan oo naga saacidi karaa. Aragtada qaybtaasoo noogu reeb ee banahana kula siiya inagoo ku nool duni xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno.